Maanta sida la idinku qiyaasaya waa iniga arkaya internetka xaaladaad ku jirtaan, caafimaad daraa idin haysa. Roob haddii da'o, biyuhu waxa uu istaagayaa 2 wiig ilaa bil, kaniicaa idin laynaysa. Dunida dad ay kaniica laysa lama arkin iminka Jabuuti mooye. Freedomkiina u istaaga, isbeddel waad u baahan tihiin. Dhammaan gacanta iswada qabsada, dictaatarkan iska tuura, caalamka la tartama idin leeyahay. Inigoona reer, qabyaalad iyo qudhun aanad u fiirsan, weligiima dalkiina waad ilaashan jirteen. Hal meela kasoo wada jeesta, iskana tuura dictaatarkan. Waana kaaga baxay, Axmed.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Sumaya, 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 ku soco. Sumaya, Sumaya Jabuutiyaan, soo baxa.
Ha adeero, waan joogaay. Waxaan ku idhi horta haddii runta laysku sheegi waayo waxba ma hagaagayaan, ma garatay? Meeshan haddii maanta Fruit wata noorkay ka soo gashay, in dagaalba maahaba, Fruit iyadu xaggaa kasoo gasho, Jabuuti baa u weyn, ma garanaysaa? Magaalooyinka Jabuuti shacabkoo dhami ha soo bannaan baxaan dhammaantood, aan milyoogaasiba haramuus ha aadaan. Haddii la doonayo waa ninkan in laga badbaado, laakiin Furuud baa Canfara iyo kanba. War maanta cadow aan Ismaaciil ahayn ma lihidin. Furuud ma aha cadowgiina, wallaahi oo bilaah maaha cadowgiina. Canfar xataa maaha cadowgiina. Maanta cadowgiina koowaad waa EOG. Hadduu imika waad arkaysaaba indhuhuu leeyahay, ma garanaysaa? Maaha hadduu isagii aqli yeelan waaye, uu odhan waaye bal soo doorta madaxweyne, anigu khalaas waan daalaye, uu doonayo un de waa in xabad lagaga dhaadhiciyo meeshan. Wuxuu yidhi adeero Axmed, wuxuu yidhi dagaal ma karaysa Jabuuti. War haddii wax kale lagaga dhaadhicin waayo, dagaal baa lagaga dhaadhicinaya. Waa Furuud oo la gargaaro. Soomaalidan hubka sidata ee Ciisaha u badan waa inay Furuud soo garab joogsadaan, waa inay la dagaalamaan dictatorkan iyo askartan u haysto. Waa Sakariye, waa caranton, caronti season weeyaan. Wuxuu generaal ka yahay armeyga. Waa wada duqo, waxay qaban karaan ma jiro, way soo jiidhayaan hadday iskaashadaan. Reer Jabuutina dalkooga way ilaashanayaan oo iskama burburinayaan, waayo waa dad dowladnimo, weligood dowladnimay kusoo noolaayeen. Cidba isma burburinayso, inta deganna way istaqaanaa. Canfar, Soomaali iyo maxaa ahayd Carabtuba way isyaqaanaan. Laakiin ninkani haddii uu sidaa ku sii joogo, meel fog baa Jabuuti laga dooni, meel fog. Weliba dadkan yidhaahdaa Allah Canfar iyo waxaa Ciise u badan yihin, wainaa Ciise indhaha kala qaad, Canfar soo garab joogso. Canfar cadowgaaga maahe, EOG baa cadowgaaga. Haddaad maanta iska rigi weydo, il kalena ma haysatiin, halkaa yar baa haysataan. Waa arkaysaa, Etoobiya waxaa kama tihin, Somaliland waxaa kama tihin. Maanta Furuud soo garab joogsada, iska erya raggan, haddii kale waa soo qaxaysiinta.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa, aad iyo aad baa. Sacad, Sacadow, soo Sacad, soo bax Sacad.
Asalaamu calaykum, waana salaamay gebi walaal, waana salaamay. Waxa weeye dadka reer Jabuuti waa hal oo laba maaha. Hal waxay ku yihiin walaaltinimada isla dhasheen, hal waxay ku yihiin wala korsiimada, hal waxay ku yihiin fikirka. Waxa la idhaahdo qabiil haba yaraatee inay meeshaasi laga isticmaalo ma rabno. Dhulkayagu waa 23 kilomitr kaare iyo 200 oo 23,200 oo kilomitr kaare weeyaan. Intaas waxa degan ee ku dhashay ee isla dhashay ee isdhalay, waxaa noo dana nabadda dhulkeena iyo dadkeena. Sideen baan iskaga tuuri karnaa ninka macaangaga? Taa in loo fikiro baa muhiima. In qabiilo iyo reero laisku kala saaro waa wax la iska ilaalin karo oo taxadarkeeda la qabo. Si basifiga in la takaaro, takoor lagu sameeyo wixii xukuumadda meel culus kaga jiray ee dhulkan baabiskiisa ku jiray, in la calaamadeeyo oo magacooga iyo sawirkooga kuwaa la abbaaro oo kuwaa xukuumadda laga dhaadhiciyo unbaa noo muhiim. Si kale oo lagaga dhaadhicin karaa male. Wixii dalka u dhashay ee dee isla dhashayna inay u fadhiistaan dantooda iyo amnigooga iyagaa muhiim u tahay. Saasaan inaadeerna dhihi lahaa anugu, waana nagu soo ceshay.
Yaa ku soconaya? Yaa ku soconaya? Waayo qofku Xamse, Xamse.
War ha ha ha, waa joogaa.
Ku soco.
War waa ku socday niyo odaygii 27 ku jirsaday xukuumadda Jabuuti, saaka gobol baa u dhacay. Odaygii dhulka afka looga taagay. Dee waxaan sugaynaaba odaygaas waa sidii Maduura in lasoo qabto.
Maxaa cusub? Bal naga dabageey, maxaa cusub oo maqashay?
Maxaad saa?
Waxa cusub aad maqashay dee naga dabageey.
Dee waxaan maqlay anu wax kale ma maqlay, dalkii ciidamadii Jabuuti dee in qaarna la qabtay, qaarna la lalaayay. War intaa dheer ma maqal in dalkii Jabuutina internetkii laga jaray oo la yidhi waa yaan wax fidiyo oo la duubin oo dee dhaawac iyo meydku isqabsaday, in magaaladii Jabuuti bandoo lagu soo rogay. Intaas wax war haya, wax kaloo dheer intaa ma hayo.
Internetka in laga gooyay hadda layla soo rag ba hadda iisoo diray, internet waa la jaray bay leeyihiin. Dictatorku dee wixii uu ku badbaadayo ee uu isku badbaadinayo oo dhan wuu samaynaya. Inuu waddanka burburiyu rabaa isagu, dal dan kama le. Maaragtay ninkani xoolihiisii dibaddaasuu wada geystay, lacag kama taala baananka Jabuuti, baananka maaragtay Kenya, maaragtay baananka Tanzania, baanankaasuu dhigtay lacagihii iyo Faransiiska uu ka baqaa la yidhi, lacagaha uu kala baqaa la yidhi. Ivory Coast wuxuu geeyaa leeyahay lacag badan. Maaragtay lacagihiisii Afrikada kale u wada rartay, Faransiis laakiin uu ka baqaa la yidhi inuu dhigto. Kolkaa maaragtay shacabka reer Jabuuti inay iska badbaadiyaan dulmiga iyo maaragtay dictatornimadan ay iska dulqaadaan, adeer, midnimaa loo baahanya, midnimo in lagu wajaho oo maaragtay midnimada Jabuutiyaan ahaan lagu wajaho oo la iska dulqaadaa loo baahanya. Haddaad qabyaaladaysiinna isagu tuu rababa weeyaan. Haddaad idinku qabyaalad keentaan, isagu inaad isqabyaaladaysaan buu rabaa.
Waa
Waayo
Intu ku badbaadayaaba waa inta intu ku badbaad haddii la dhaca shaar wuxuu xidhanaya Canfar bayna soo weerartay, Ciise oo dagaalka gala, Carabay, Soomaaliya saas u dhahaya. Laakiin yaan looga neefsinin, yaan dagaal qabiilood looga dhigin. Dagaalku dagaal qabiileed maaha. Annagaa reer Jabuuti soo ahaan jirnay, annagaa shacabka reer Jabuuti, Canfar iyo Ciise iyo Carab wax walba jecel. Laakiin waxaan kasoo horjeednaa waa dalka Jabuuti oo Afrika meesha ugu istaraatiijisan ku yaala. Haddaad dhex martidna aad bulaacad moodayso, aan waxba loo qaban, aan wax 30 sano dunida ka gadoosan. Wallaahi waxaad moodaysaa inaad joogto 1902-dii sidai Jabuuti u eeg tahay. Dalkii Jabuuti, saaxib, maanta waa dalka Afrika ugu hooseeya, waana dalka Afrika ugu qanisan marka si loo eego, ugu istaraatiijisan. Waxaa halkaa dhigay waa odayga. Odaygiina gabal baa maanta u dumay, waa loo daatay. Jabuuti oo kale, Jabuuti oo keliya ta hadhay, taana waa loo daadanaya insha Allah. Waxaan 10 days gaadhin waxaan sugaynaa oo sidii Maduuro isagoo gamcaha ka xidhan insha Allah. Waana idin salaamaya dhammaantiinba, shaqaa ku jiraya.
Khadra, maad ku socon, Khadra?
Haa Axmedow, horta waxa weeyaan Axmedow, horta waxa weeyaan magaalada Jabuuti, ummadda reer Jabuuti waa dad iswada dhashay, iswada dhalay, waa dad wada walaalo ah. Aniga waad garanaysaa, qof waxaan ahay Afar iyo Soomaali iska dhashay, labada qowmiyadood. Waxa weeyaan 49 sano, 50 sanay ku dhowdahay. Siiska dadkan meesha keentay waxaa la yidhi waxaan siinay, maxaa la yidhahdaa, xorriyad baan siinay oo waxaa ma yahayn, been bay ahayd. Dad Faransiisku dhabarka ka taabsaday ahayd. Meeshan Faransiis baa xakuma, raggana wuu ku shaqaystaa, maad fahantay? Waxa weeyaan dadka reer Jabuuti waa dad walaalo ah. Shalay ummadda reer Jabuuti iyagoo isla socday oo walaalo ah iyo calankan wada keeneen ay gacanta isqabsadeen. Fruitku maanta hadday kacaanna magaaladii Ubukh, horta meesha dhan istiraatiijiya Jabuuti ka dhigta, Jabuuti waxba kama baxo. Noorka maahine, meel qura istiraatiijiya ka dhigta, Axmedow, waa Baabel Mandabka. Baabel Mandabka halkuu ku yaalaa? Ubukh buu ku yaalaa. Ubukh sidee u eg tahay? Sidii berigii Faransiisku imid ee laga ee maad aragtay lagu saxeexay treaty-gii ugu horreeyey, sida u ekayd ba u egtahay maanta. Haddaa wax la sameynayo, meelaha kalea wax laga sameeyaa, ma fahanti? Waxa weyn waa meesha dhan ee Jabuuti istiraatiijiga ka dhigaysa ee intaasoo ciidana ay soo degeen weyn, Axmedow, ma garatay? Marka waxa weeyaan sidaasay noqotay. Shanta gobolee kale, Tajoora, Ubuk, Cali Sabiix, Holhol, nacam, ummadii gaajaa wada dishay. Dadku waxba ma haystaan. Ayaan dhow dooraala laga soo raray dad, waad arkaysi, oo iyagoo waxa meel halkeeya la geeyey ummadii. Waa dadkii wadanka loogu imid. Tajoora ha noqoto, Ubuk ha noqoto, meel walba ha noqoto. Marka waxa weeyaan waxaan maqlay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, abtigay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waa abtigay mugta, waa nin Ciise Muuse oo Maxamed Ciise, ma fahanti? Wuxuu yidhi Somaliland haddaa shaydaanku xitaa shaydaanka xitaa haddaad ka helaysin buu aqoonsi raaca. Annagu maanta waxaan taagannahay haddaan reer Jabuuti nahay, meel walba aan ka helayno.
Markii laga kicinay shaydaanka raacayna ba taagan tahay.
Haa, hadduu Ismaaciil Cumar Geele shaydaanka naga kicinayo, shaydaankan gacanta qabsanayna.
On s'en fout, waxba nagama gelin, Axmed.
Wallahi waa fajac, wallahi.
Waan daalnay, qurbahan ku daalnay, wadanadeediiba, wadankayga aan ku dhalan, xundhurtaydu dad aanan ku dhalan.
Aad iyo aad.
Madaxweynihii ka horreysana geerisuu ka imid, kanina Etoobiyuu ka imid. Yaa wadankaygii qabsaday? Dadkii ku dhashay ee maanta qurbay wada joogaan, ay ka wada jaanjaameen in dhintay. Dadkii reer Jabuuti asligaa ma joogaan, Axmed. Marka walaal, waxa weeyaan yaa fruitkuna waa dad reer Jabuutiya, waa dadkii Jabuuti inta ugu badan lahaa dhul ahaan. Afartu runta haddaa la sheego, aan runta kama gabanayo. Yah, dee dad waxa weeyaan Faransiis ulugta qabtay oo 30 sano intii calanka la qaadanba Faransiis la dagaalamay hayn, walaalo. Marka waxa weeyaan walaal, anigu waan u sheegayaa reer abtiga, habar walbaan la hadlay, Isaaq oo dhan baan reer abtiga, Soomaali oo dhan baan reer abtiga ah. Ciisaan la hadlaya walaalahay, waxaan la hadlayaa Gadabursi baan la hadlaya. War waxaani leeyahay maanta waddankeeni meel xun buu marayaa. Waxa weeyaan gacanta aan isqabsanno. Friidna waa dad reer Jabuuti oo walaalihiina, wayni soo dhaweynayaan. Aan iska kicino diktaateerkan 50-ka sanona isku kaaya diray ee iminka friidku waa dee Cafar moogtahay, dhulkay qabsanayaan moogtahay. Cafartu dhulka way leedahay. 50 sano yaa laba ninoo midna Etoobiya ka yimid, midna Geerisa ka yimid, oo marna xukunka loo dhiibin. Xaq soomale dadkaasi, xaq ma leh? Way leeyihiin, of course. Dadka dhulku inta ugu badan leh, meela istaraatiijiga leh, ha Baabal Mandab leh, Laak Casal leh, noorka meesha ugu qurux badan leh, suudka leh. Axmed, no, annagu qabiilnamuu dilin, annaga qabiilanana dhegmay adkaan. Faransiis baa lugtana qabtay annaga, 300oo qof baan ka dilnay maanta oo Ubuq ku aasanay soo eegaan Faransiisku. Laakiin rag buu isticmaalay yaa isaga oo annaga na baabiyey, Axmedow. Laakiin maanta waxay doontaa noqota, annagu wixii annagu qofna uma haysan, dadna uma qabno. Annagu waa Faransiis waxaan dadda u qabno. Waxaan leenahay ummadda reer Jabuuti qof wax nagu samayn jirto. Cafar waa Ciise, waa qabiil, Cafar waa qowmiyad, ma fahanti? Marka wax iyo Soomaalida kalena waa qabiil, ma fahanti? Annaga qof wax naga ay Faransiisba annaga saa noo galay oo naga hiiliya, Axmedow. Gaala annaga naga hiilisay oon 30 sano ilaa iyo Saylac annagaa xakumaynay. Adal empire yahayd, Cafar bay ahayd, Axmedow. Marta runta laga hadlo, Adal maxay ka dhigan tahay? Adaacil bay ka dhigan tahay. Shalay waxaan arkayay sheekooyinkii oo la bedelo, maxay kaloo alle ummadan bedel. Waar wax waar ma gale, ma gale, ma gale. Waar wax walba dhegeyso, Axmed, Axmed, ma gale, ma gale. Jabuuti kan baxay, dhegeyso. Wax walba adduunyada archiveskay ku jiraan, archives wax la yidhahday ku jiraan. Wax walba taariikhda iyada isqorta meel bay taallaa. Amba Tajooro sheegta, qaar baa magac Tajooro annagaa lahayn, moogtahay, magacii soo qaadanaya. War wax ma nii sheegaa? War uqdadan iyo dadkan social mediaga uu ku sii daystay ee qurbaha wada jeestay, Ismaaciil Cumar Geelle lacagta siinayo, ee isku kiindiraya, ee dhulay lahayn sheeganaya, ee ummadda madaxa isku timaha isku xirxiraya, ee ummadda isku diraya, intaad ka hadhiin walaalayaalow, firiidku waa dad reer Jabuutiya, waa inama yaryaro wadanadoodii la baabiiyey oo dadkoogii la baabiiyey. Waxa weyn oo xumaanta iyo wixii waxaa lagu sameeyey ka kacay weeyaan. Qof ay necab yihiin amba qof ay diidayaanna maanta way rabaan, waxayna rabaan xaqoogii inay helaan, xaqa reer Jabuutina inay helaan bay rabaan.
Okay, aad iyo aad, aad iyo aad buu, okay, aad iyo aad buu.
Intaasaan.
Cabdullah, Cabdullah, Cabdiwadani miya? Cabdiwadani qof wata.
Walaal, waa idin salaamay dhammaantiin. Walaal, anigu wiil Soomaaliyan ahay oo reer waqooyi ah, gobolada Sanaag iyo Awdalba kasoo jeeda.
Axmedow, maxaad aniga ii dhaaf dhaafaysaa? Waar Axmed.
Walaal, Walaal, kuma dheeraan.
Soomaalida ma naqaana naga.
Anigu wax reer waqooyi laha ma aqaano, kolkaa meel qaladaa timid baan malayn. Reer waqooyina lagama sheekeynayo, Jabuuti baa laga sheekeynayaa.
Xaasidin weeyaan reer Somaliland intuu odhanayo xaasidaya.
Gabadha iska dhaaf, Sheekadiisa waan fahnay.
Intaasoo xasidaya, haa.
Anagu reer Somaliland, Somaliland barnaamijku maaha. Barnaamijku dictatorka Ismaaciil Cumar Geelle ee maaragtay ummadda ku dhiiqaystay inay reer Jabuuti iska dulqaadaan iyaga oo midaysan oo magaca Jabuuti wata, inay iska dulqaadaan iyaga oo maaragtay qabiil qabiil aan aadin. Isagu ta uu rabo reer Jabuuti inay qabiil qabiil isu qaadaan oo maaragtay islaayaan iyo Ismaaciil Cumar Geelle rabaa, dantiisaa ugu jirta. Taa inaan la yeelin.
Iminka waxa la Iisoo sheegay, iminka waxa la iisoo sheegay internetkaa goonaa ilaa saaka. Iminka korontadii iyo biyihii way go-an yihiin.
Okay, kolkaa inay ku wajahaan midnimo Ismaaciil Cumar Geelle ayaa loo baahan yahay. Loogama baahna qabyaalad. Qabyaalad ta uu rabo isagu weeyaan in la qabyaaladeeyo oo Ismaaciil annagaa le, maxay annagaa le, oon maaragtay halkaa qoryo laisku rido. Ta uu rabo uu Jabuuti baabi'iyo, taasuu rabaa. Waddanku yuuna inaga burburin, reer Jabuutiyow, waddankaas yuuna inaga burburin. Midnimaad ku badbaadin kartaan waddanka, inigoo gamcaha is haysta iyaad ku badbaadin kartaan waddanka. Ee qabyaaladda iska jira, waa ta uu Ismaaciil Cumar Geelle idinla rabo weeyaan. Qabyaalad meel iska dhiga, Jabuutiyaan.
Inaad ku abaartaan ayaa loo baahan yahay. Dictatorka aad maaragtay qabrigiisa ku ridaan. Okay, Qalbi Nuura, Qalbi Nuura kumaba aragay. See ku
War Axmed, ii waran, long time.
Waa la fiican yahay, ku soco bal.
Maasha Allah, waa fiicannahay walaalo. War horta in adeer dadkii hadday maanta wahabkii isleeyihiin iska dulqaada, waan soo dhawaynayaa. Dadkaas waa dad dhibaataysan, waa dad bulaacado dul fadhiya, waa dadkaa shan mir laga goosanaya internetka, waa dadkaa iska cadiban, dad fiican Wey.
Axmed. Axmed, waan ku salaamay, waan kaa degay. Axmed, waan ku salaamay, ani wada salaamay.
Waan kaa qaadnay walaale. Waa dadkan waa dad fiican oo iska qalbi xabxaba oo fiican. Wanaagooda waxay ku tusinaysaa inay dad aada u wanaagsan yihiin. Ninka dictatorka ee inkaarta qabaa intaasoo kun oo sane ma haysteen. Laakiin Ilaahay amaradiisa dee qolo walba, maxaan ku idhahdaa, wanaageeda itixaankeeday leedahay oo itixaan baa la daba sulaa. Waxaan leeyahay reer Jabuuti, in badan baa dulmanaydeen, in badan baa waxaa ku nooleydeen darxumo, in badan baa waxaad joogteen wixii la odhan jiray maxaan ku dhaha, gumaysi. In badan baa qaad isku mashquulinayseen iyo balwad. Marka stresskii ugu xumaa idinku dhacay maalinkan maanta ah, Ilaahay idin garansiiya inaa waxaan odaygan nafta xidhiidhka kaga jirta iska dulqaadaan, wahabkanina iska dulqaadaan. Ilaahay idin garansiiyo.
Axmedow.
Mudiga gala dee, maxaa dhacay? Ilaahay idin garansiiyo. Annagu ka Somaliland ahaan waan soo dhaweynaynaa dadka reer Jabuuti ee dhibaatadu haysato. Haddii halkaa lagu cunaqabatiyo, haddii lagu laayaba, dadka soo dhaweynaya naf iyo maal, wadan meel kasta kusoo dhaweynaya ee ka maxaan ku dhahdaa, ay kusoo farxanayaan waa annaka. Waan soo dhaweynaynaa dal iyo dibad meeshaan joognana waan gacan qabanaynaa. Hadday jahabadoodu firxad noqoto iyo hadday maatadoodu qaxi noqoto, dadka soo dhaweynaya lamba one baan nahay annagoo haddan nahay reer Somaliland. Sababtu waxay tahay dee annaka beri nagu bilaabmaysaa gumaysta. Hadduu gurigaaga dugsigiisa ka bilaabmo, adiga gumaystahaas wuxuu kugu reebayaa raado, kuwaagaa beri gumaysta kasoo dhex baxayaa. Ma doonayno marka inay unu sawirka uu bixiyey kuwa iyagu qaataan beri ka maalinoo dadka iyaga lagu maamulo gumaysi. Abaal baan dhiganaynaa, abaal. Abaalkaanu dhiganayno kuwa iyagu inaan beri ka maalin tallaabadaa qaadin baan doonaynaa. Waxaan leenahaa soo kasoo hoos baxa dhibaatada idin haysata, kasoo hoos baxa dulmiga iyo imtixaanka, kasoo hoos baxa. Hadeer maalmihii dhoweyd wuxuu Saylac ugu mashquulinayay doorashadiisii markay soo gaadhay, walaalayaalow, ee uu arkay dadkii inay baraarugsan yihiin, oo uu arkay inay mashruuc maxaan ku dhahaa, dadkii maaragtay arkaan, ayuu mashruuca ku jeediyey. Mashruucii baa muddo lagaga jeeday, laakiin dadkii way qabaan baahidii, way qabaan dhibtii. Ilaa ciidankii inay arkeen, inay dib uga naxeen, inay dib uga soo, maxaan ku dhahdaa, baraarugeen. War waanu idiin soo dhaweynaynaa, buuq yar baan ku jiraaye, gacmo furan furan baan idinku soo dhaweynaa.
Okay, Gahir, Gahir, qofka wata, qofka Gahir wata.
Anaga yar wada, in yar waan yar hadlayaa, Axmedow.
Ha, ma ukaad horta walaashay.